Waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurbajooga oo is urursaday oo Facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda Maakhir baanu samaynaynaa, Khaatumaan ku darsanaynaa. Runtii aniga maad bay ila muuqatay, waana idiin sababaynayaa. Markaan idiin sababeeyo, haddaan been sheegayo waxaad odhanaysaan intaad farta taagtaan, "Guddoomiye, been baad sheegtay." Khaatumada ay sheegayaan, Cali Khaliif Galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweynaan ka ahay. Aakhirkii ugu dambaysay isagoo la goostay oo Hargeysa la galay baynu ogeyn oo yidhi Somaliland baan kula heshiinayaa, haddana Xamar ku joogaa. Khaatumada ay markaa heshiiska la galeen ee ay leeyihiin waan la midoobaynaa waa khaatumada Cali Khaliif Galaydh Hargeysa la galay, muddana uu ku tabliiqaynayay Somaliland iyo sidii ula shaqayn lahaa. Urur kaloo ka horreeyey oo dadka deegaanadan gobolladan ka soo jeeda ay lahaayeen SSC baa jiray. Nin in adeerkeena oo la odhan jiray Xagla Toosiye ayaa isaguna la galay Hargeysa, wasiir caafimaad buu ka helay. Maakhirka la sheegayo waxay noqon doontaa urur noocaas oo kale lagu aasaaso oo berri lala gala Hargeysa ama Burco. Taa ogaada. Marka haddaad doonaysaan, maanta ayaad xor tihiin oo guddoomiyihii baarlamaanka oo dalkan iyo magaaladan ku dhashay oo ka soo jeeda iyo waftiga ballaadhan intaa leegina hortaagayn, haddii aad rabtaan in Hargeysa la idinla galo, xor baad u tihiin codkiinna inaad maanta sheegtaan. Waxaan rajaynayaa Facebooka inaad ka waantoobi doontaan iyo nimankaa aan sheegayey. Run ahaantii dhab baanu aqaan. Waxaan ka garanayaa saddex nin oo ka mid ah 2017-kii halkan markii Somaliland ay lahayd doorashooyin baa hirgelinaynaa. Waxay laba ka midii magacyadooda ma raba inaan sheego, laakiin waa la sheegi doonaa. Ururka Waddani bay Minneapolis iyo Minnesota ay uga ololeynayeen oo Ilaahay uga ogyahay, midna u cudbu ahaa. Maantana waxay leeyihiin Maakhir baanu samaynaynaa wax la yidhaahdo oo Khaatumo loola goostay Hargeysa baanu la gelaynaa. Waxayna u socdaan fikirkoodii ahaa hore ee Soomaalidiidka ahaa, waxayna rabaan inay intay wax dhiibtaan Hargeysa ula goostaan.